رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام السيوطي رحمه الله تعالى: وأسوأ التجريح ما قد وصف بكذب والوضع كيف صرف، ثم بذين اتهموا فيه نظر، وساقط وهالك لا يعتبر، وذاهب وسكتوا عنه ترك، وليس بالثقة بعده سلك، إلى آخر ما قال المؤلف رحمه الله تعالى. Waxaan hore soo marnay jarxiga iyo tacdiilka iyo jarxiga, cibaarooyinka ay ahlu xadiid isticmaalayeen ayaan kusoo dhex jirnay. Tacdiilkii waan soo marnay, cibaarooyinka ay isticmaalayeen imisa xaalo ay soo marnay, ilaa lix daraja ayay usoo isticmaaleen, sida ay u kala duwanaayeenba alfaad badan majmuucadooba sibay u isticmaalayeen. Haddana tanna waa sidii oo kale, shan buu meeshaan noo sheegi doonaa mualifka raximahu llahu tacaala, laakiin mid lixaadna way ku dhex jirtaa. Tan lixaad waa sidii tii hore oo kale, xoogaa waxay ku kala duwan yihiin. Xagga markaan joognay arfacu darajaati tacdiil ayaa ka soo bilaabay mualifka oo hoos uu soo degay, haddana laakiin hoosuu ka soo bilaabay, adnaa darajaati tajriix ayuu ka soo bilaabay, marka kor buu usoo kacay. Cibaaradii ugu horeysay umbaasan oo xaafid sheegay meeshan kuma darin, laakiin shan kale ayuu keenay. Cibaarada ugu horreysay waan arki doonaa. Wa aswau tajriixi, tajriix jaraaxayn waxa ugu liita qof lagu jarxiya, maa aladii kii way qad wusifa la sifeeyey, lagu sifeeyey bikadibin been lagu sifeeyey, iyo walwadci wadci dejin xadiis, yani yadacu lxadiid oo kale, kayfa surifa sidii loo sarfiyaba alfaadooda sida ay ku imaadaba. Yacni wax qof lagu jarxiya in been lagu sheega ama wadci oo xadiidkaas dajiyaa lagu sheega ayaa ugu liidatuu ku leeyahay. Usluubka cibaarada siday doontaba ha ku imaada, yakdibu, kaadib, kadaba, mathalan kadaab, akdabun, siduu ku imaadaba ha ku imaado ku leeyahay. Marba qofka haddaaba been lagu sheegay iyo xadiidu wadci buu sameeyaa haddaa lagu sheegaa, wax qof lagu jarxiyaa wax ugu liita waye. Laakiin xoogaa xaafid markuu arrintan ka hadlayay wuxuu leeyahay akdabu nnaas, qofka wixii afcalu tafdiil sidii tii horeba kale, afcalu tafdiil wixii lagu sifeeya ayaa ugu liito ugu hooseeya, wax qofka lagu jarxiya ugu xumaan badan macnaha. Sidii mathalan akdabu nnaas oo huwa ruknu lkadib mathalan, ilayhi almuntaha fi lkadibi wahaakada. Alfaada caynkaas oo kalea iyo afcala iyo wixii lamid qofkii lagu jarxiya ayaa ugu liito ugu hooseeya jarxiga. Laakiin hadda meeshaan ma kala qaadin, siiqo kastaba ha ku imaado, ama afcalaha ku imaada, ama siiqatulmubaalaqa ha ku imaada, ama siiqo kale ha ku imaada, qofka marba haddii wadci iyo kadib lagu sheega waa darajada ugu liidata. Taasuu ku leeyahay qeybta koowaad uu asaga ka dhigay, laakiin afcaladaasaa ka soo horeysa. Wa aswau tajriixi, jarxin meesha ugu liid, aswau awsaafi tajriix wey macnaha jiraaxayn ama jarxin sifadiisa meesha ugu liidata, maa aladii maa qad wusifa wixii lagu sifeeyey way, bikadibin lagu sifeeyey iyo walwadci lagu sifeeyey ama midkood lagu sifeeyey, kayfa surifa si kasta oo loo tasriifiyaba oo cibaarada ay ku imaadaba, ama afcalaha ku imaada, ama facaal oo siiqat mubaalagaha ku imaada, ama kaadib ha la yidhaha, ama ficil maadi, ficil wuxuu doonaa ku imaada, isma dhaaman buu ku leeyahay. Taas waa qeybta koowaad. Uma bidayni ittahamuu fiihi nadar, uma bacda dalik waxaa la xiriira martabadaas aan soo sheegnay oo maxaa la yidhaha qofkii been lagu jarxiya, lagu tuhum, lagu sheega ama wadci lagu sheega, waxaa la xiriiraan labadan wixii lagu tuhmaysta labadan. Utuhima bilwadci, utuhima bilkadibi, qofkii la yidhaah waa darajada labaad oo ku xigta uu ku leeyahay, sidoo isaga meesha uu keenay, ama darajada saddexaad ay noqonay cinda alxaafid. Yacni qofka haddii mar utuhima bilkadib la yidhaah ama utuhima biwadci alxadiid, waxaa weeye waa darajada ku xigta.
Kadaab ama akdabu nnaas. Uma ittahamuu, way tuhumaysteen waye, bidayni, lama wadaan bay ku tuhumaysteen qofkii. Darajada ku xigta oo labaad taas wayuu ku leeyahay mualifka. Iyo fiihi nadarun, nadar baa ku sugan. Wa saaqidun, ninkan waa saaqid. Wa haalikun, haalig weye. Laa yuctabaru, lama ictibaarinayo xadiidkiisa, xadiidkiisa ictibaar ma lihin. Wadaahibun, daahib alxadiid weye. Sakatuu canhu, way iskaga aamaseen xadiidkiisa, ninkan waa laga aamasay. Sakatuu canhu, yacni way ka aamaseen ninkan. Turika, waa laga tagay. Laysa bihiqati, hiqa ma ahin. Alfaadan ayaa darajada labaad noqoni cinda almu'alif. Haddii dariiqadii xaafidkaas ku socday aan fiirinana, darajadii saddexaad bay noqoni. Xoogaha fiihi nadar iyo sakatuu canhu, Bukhaari unbaa la dhihi karaa darajadaas u joogtaa, oo Bukhaari qofka wax ugu badan oo isku jarxinaya waye fiihi nadar hadduu yidhaah ama sakatuu canhu. Labadaas cibaara shiddati waracihi inuu qof wax ku sheega ma ogolo. Sakatuu canhu iyo fiihi nadar inuu yidhaah marmar way dhici, kadabahu fulaan, yacni ninkii hebel baa been ku sheegay oo inaas hadalkiisa been yahay ku xukumay. Qof kale inuu ka soo naqliyo waa la arkaa, laakiin siduu isu ilaalinaya, carabkiisu ilaalinaya, Bukhaari wax ugu daranoos qofku ku jarxiya waxa weeye fiihi nadar iyo sakatuu canhu, waa iskaga aamaseen labada. Laakiin cinda baqiyati almuxadithiin cibaaradaas dee darajadan ma joogto, darajadan ma joogta. Waa cinda Albukhaari bisakatuu canhu iyo fiihi nadar. Uma darajada labaad waxaa weeye oo darajada saddexaadna noqonaysa cinda alxaafid, ittahamuu bidayni, labadan ay ku tuhmaysteen, iyo fiihi nadarun, waa cinda Albukhaari bis. Wasaaqidun, saaqid wey ninkan. Wahaalikun, haalig wey. Laa yuctabaru, lama ictibaarinayo xadiidkiisa, ictibaar ahaan looma soo qaadanayo xataa. Wadaahibun, ay macnaa daahib alxadiid. Wasakatuu canhu, waa cinda Albukhaari dabcan. Turika, waa laga tagay. Walaysa bihiqati, hiqa ma ahin. Darajada labaad cinda Suyuudi uu keenay, ama cinda alxaafid darajada saddexaada taas weeye. Bacdahu sulika, sulika bimacnaa ay cumila oo kale wey, waa lagu camal falay. Bacdahu waxay keeneen gadaashiisa oo darajada saddexaad noqoni ama darajada afaraad cinda alxaafid. Alqow xadiidahu, xadiidkiisa way tuureen. Daciifun jiddan, waa daciif jiddan, aad buu daciif u yahay. Irmi bihi, iska tuur. Waahin bimara, waa daciif, mara buu daciif yahay. Waahin bimara iyo daciifun jiddan waa isku mid. Rudda, waa la radiyey xadiidkiisa, waa laga tagay. Kaasna waxay noqonay intaan asaaliibtan waa darajadii saddexaad cinda Suyuudi ama darajadii afraad cinda alxaafid. Yacni sulika bacdahu, macnaa maa salaka, yani suluuku macnaa alcamal oo kalon wey. Bacdahu sulika, gadaashiis intaan kadibna waa la maray oo maxaa la qaatay? Alqow xadiidahu baa la soo qaatay, xadiidkiisa way tuureen. Daciifun jiddan, irmi bihi, iska tuur. Waahin bimara, waa daciif, marbuu mara buu daciif yahay. Rudda, waa la radiyey. Asaaliibtaana waa darajadii saddexaad cinda Suyuudi, wahiya araabica cinda alxaafid. Darajada shanaad ama tii afraad cinda almualif. Uma laa yuxtaju bihi, darajada afraad tanay noqoni, lama xujaysanayo. Ka munkari alxadiidi, munkar alxadiid. Munkar alxadiid iyo yarwi manaakiir way kala duwan yihiin, iska jir. Yarwi manaakiir qofka haddii axaadiis badan oo sixaax uu warinayo, laakiin xoogaa axaadiis iyo waxyaabo munkar uu wariyana, yarwi lmanaakiir waa kala yihiin. Marka munkar alxadiid, mudarib alxadiid, waahin, waahin bimara maaya, waahin ama daciifun, daciifun jiddan maaha. Dacafuu, way daciifiyeen. Intaana waxay noqonaysaa darajadii afraad cinda Suyuudi, wahiya alkhaamisa cinda alxaafid.
Yani laa yuxtaju bihi iyo munkaru alxadiid, muldaribu alxadiid, waahin, daciifun, dacafuu. Alfaadan waa darajadii afraad cinda almualif. Darajadii shanaad cinda alxaafid. Yaliihi waxaa la xiriira oo waxay noqona markaa darajadii shanaad cinda almualif. Ducifa waa la daciifiyey, aw ducfun fiihi, dacfi baa ku sugan, maqaalun fiihi, maqaal baa ku sugan, yunkiru wa yucrifu ama tunkiru wa tacrifu fiihi. Tunkiru wa tacrifu, xadiidkiisa waad inkiraysaa, waadna aqoonsanaysaa, ama axaadiis macruufaadana waa warinaa, munkaraadna waa warinaa, labadaba waa lagu fasiray oo yunkiru wa yucrif ama tunkiru wa tucrif tacrifu, oo tantama tacrifu la yidhaha ta'da la fadxiyo. Saasa iin qoran soomaa idinka? Tunkiru wa tacrifu saasa iin qoran, wa tacrifu saasa idiin qoran, yani sidaas ayaana waadixsan. Amaa tunkiru, yunkiru wa yucrif, macna yarwi almunkaraat wa yarwi almacruufaat, sidaas kulun buu ula jeedaa, laakiin sidiina ka wanaagsan tunkiru wa tacrifu. Yani xadiidkiisa axaadiis aad inkirtana waa ku arki oo munkaraada, macruufaadna waa ku arki. Fiihi khulfun, khilaafaa ku sugan. Dacanuu, way dacniyeen. Takalamuu fiihi, way ka hadleen. Sayi'u xifdin, xifdigiisa waa liitaan. Layinun, waa qof jilacsan. Laysa bixujatin, xujo ma ahin. Xujo ma ahin, yani laysa bihiqati, laysa bilxujati, isku mid maahin, iska jir. Aw ilqawiyi, laysa bilqawiyi, qawi ma ahin. Bicumdatin, laysa bicumdatin, nin la ictimaada ma ahin. Laysa bidaaka, nin darajadaad sara ma aha. Bilmardiyi, laysa bilmardiyi, mid laga raalli yahay ma ahin. Darajooyinkan oo dhan waa darajooyinka ugu soo dhadhow. Yani xadiiskiisa waa la ictibaarina, qofkan waa la qori. Yani haddii la yidhaahdo waa la daciifi, dad inay daciifiyaan, dad kalena waa tacdiilin karaan. Ama dacfun fii, dacfigaa ku jiro, xoogaha waa nin dhadhow. Maqaalun fiihi, yani maqaal baa ku jiro. Tunkiru wa tacrifu. Fiihi khulfun, waa yani laisku khilaafsan yahay. Tacanu, way dacniyeen. Takalamuu fiihi. Sayi'u xifdin, layinun, laysa bixujatin, ama laysa bilqawiyi, ama laysa bicumdatin, ama laysa bidaaka, ama laysa bilmardiyi. Alfaadan oo dhan waa darajadii macnaha ugu koraysa oo ugu sahlan alfaadu tajriix, waxa lagu jarxiya qofka meelaha ugu sahlan waaye. Marka xadiidkiisa ictibaari wax in loo qoro la arkaa. Afarta hore dabcan xadiidkooda duur baa lagu tuuri, kuwan dambana in la qorona waa la arkaa. Intaas waa yani cibaaraadkii jarxiga, cibaaraadkiisa waaye. Sidiis in lagu xifdiyo waa laga maarmaan. Taxamul alxadiid waa wax sahlan. Cashirkan yar qeyb yar dhowr bayd asigana waan ku daraynaa. Taxamul alxadiidi hada mawdicuhu wa maxaluhu, waa noocii 38aad buu noqonaya markuu anwaac culuum alxadiid, liannahu kii hore waxaan dhahnay man tuqbalu riwaayatuhu waman turaddu ayaa isla xiriiraa jarxigii, tacdiilkii jarxiga. Waman bikufrin aw siban qad xamala aw fisqihi huma rawaa id kamala yaqbaluhu aljumhuuru walmushtahiru, laa sina lilxamli bal ilmuctabaru tamyiizuhu an yafhama alkhitaaba qad dabaduu waradduhu aljawaaba wma rawow can Axmed bni Xambali wanajli Haaruuna calaa da nazli, wagaaliban yaxsulu in khamsun gabar faxaddahu aljullu biha huma istaqar wakatbuhu wadabduhu xaythu istacad wain yuqadim qablahu alfiqha asad. Waman qofkii qad xamala soo xambaara xadiidkii oo soo wariya, bikufrin gaalnimo ku soo wariya, ow siban ama yari ku soo wariya, ow fisqihi ama asagoo faasiqa soo wariya oo soo wariya sheekhi ka soo wariya, huma rawaa wariya id wakti kamala aas kaamil noqday, Yaqbaluhu way aqbalayeen aljumhuuru, jumhuuru ahlilcilmi way aqbalayeen buu ku leeyahay. Yacni waa masala sahlan. Qofka asagoo gaal ahay hadduu xadiid joogay oo goobjoog u ahay oos wariya markii soo islaamay kadib, xadiidkiisa waa la aqbali. Sida Cadiy ibni Xaatim markuu nabiga imaaday sal Allahu alay slam Madiina, asagoo markaan soo galay buu yidhi Madiina, nabiga oo suuratu Duur akrinaya maqribki, markaasaa am khuliquu, yani am amti meeshii faraha badneed, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Xadiidka qalbigaa idilaaci buu yidhi. Marka gaal buu ahay marka iyada, laakiin wuxuu warinayaa asagoo muslima ama asagoo sagiir wuu maqlay xadiidka, asagoo weynaaduu warinaya. Yani taa waa badan yihiin sibday rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, labadiisii yani sibdi Xasan iyo Xuseen sagiiriin bay ahaayeen, waa yaryaraayeen markuu nabiga dhimanayay sal Allahu alay wasalam, xadiistiisana way wariyeen. Cabdullahi ibni Cabaas inkastoos muraahiq ahay, haddana axaadiista aad aragtay oo intaasoo kun oo xadiidku warinaya, haddana waxaa waye xadiidkiisa waa la aqbali maca annahu kaana sagiiran wa gayri dalika. Maxamuud ibn Labiid wuxuu leeyahay anoo 5 jira ayaan xasuustaa nabiga Ilaahay sal alla alay slam guriga annaga in imaaday, biyihii wadaanta annaga biyihii inta ka baday maarata kolley waxbuu ka cabay nabiga, ilmahu xoogaha masxi ku samayn jiray, xoogaa la yar ciyaari jiray, markaasuu wejiga biyaha iga tufay buu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam. Waan xasuustaa buu yidhi calayhi salaatu wassalaam, ayaan xasuustaa anoo 5 jira. Yani waa warinaya isagoo weyn buu warin. Marka wuxuu ku leeyahay qofka asagoo kaafir hadduu xadiidka maqlay oo asagoo muslim uu wariya, asagoo sagiira hadduu xadiidka soo maqlay laakiin wax fahmi kara oo asagoo kaamil uu wariya, asagoo faasiqa hadduu xadiidka soo maqlay oo asagoo caadil uu wariya, xadiidkiisa waa la aqbalaa cinda aljumhuur buu ku leeyahay. Cinda aljumhuur haddii yaa diidan, wax diidano weyn lama garanayo. Waman qofkii qad xamala soo xambaaray, ay qad rawa alxadiida wariyey, bikufrin gaalnimo ku soo wariyey, ow siban sabaynimo ku soo wariyey, ow fisqiyo faasiqnimo ku soo wariyey, uma rawaa wariyey xadiidkii id kamala maraas kaamil noqday, kamula io kamala waxaa tidhahaaba, yaqbaluhu ljumhuuru, jumhuurta way aqbalayiin buu ku leeyahay. Macnaha mucdamu naas, jumhuur markaan leenahay waxaa weeye yacni mucdamka dadka ayaa loo jeeda macnaha culammada. Waalmushtahiru sida shuhrada badan, laa sina sanad lilxamli xambaarisaanka oo xadiidka lasoo qaadaya sanad ma lihin, bal ilmuctabaru kan la fiirinayo tamyiizuhu tamyiiznimadiisa waaye, tamyiiskiisa waaye, inuu tamyiiz leeyahay. An yafhama alkhitaaba, tamyiiskana waxaa waaye an yafhama alkhitaaba, khitaabka ay fahmuhu alkhitaaba, khitaabka inuu fahma, iyo waradduhu celintiisa, aljawaaba jawaabka uu celiya. Qad dabaduu way dabdiyeen, arrintaas ay ku dabdiyeen buu ku leeyahay. Qad dabaduuda waa un iska jumla muctarida, yani wuxuu ku leeyahay sanad la yidhaaha qofka da'daas markaas gaaraas xadiidka soo xambaari kara oo sanad taxamul waa da'daas la leeyahay ma jirtuu ku leeyahay. Tamyiizun baa shardiya, dadaa shan shardiyeen, shanta shardi ma ahin buu ku dhihi doonaa, tamyiizun baa shardiya. Imisaa carruur yar yar oo ayagoon shan xataa gaarin tamyiiskooda aad la yaabi ood wax weydiini oo jawaabta ay ku siinaayeen aadan malayn karin iyo wax ogaalkooda. Marka waa taxamul wey, cinda taxamul wey. Sanad ma lihin, tamyiiz baa shardiya. Tamyiizka macnihiisana waxaa waaye qofka la hadlaayo hadalkiisa waa inuu fahma, jawaabtana si sax uu celiya. Tamyiizka caynkaas wey. Shan bay ku xadayn doonaan, laakiin waxaa ka wanaagsanaan lahayd shanta marka xadiidkii Maxamuud ibn Labiid iyo oo kale yay ula jeedaan, ilaan wuxuu sheegay nabiga inuu asoo 5 jir uu biyihii ka badiyo isku tufay calayhi salaatu wassalaam. Laakiin xoogaa 7 markuu jiray ilmaha nabiga sal alla alay slam, waxaad garanaysaa muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin, soo ma tusinaysa dadka tamyiiska yacni kaamilka ah inuu 7 jirka tamyiis ku imaanayo, soo ma arkaysid? Calaa taala hadda meeshaan muusan keenin mualifka walaa shaarixana ma keenin. Waalmushtahiru sida kan shuhroobay, sida mashhuurka ah, laa sina lilxamli, xamliga sanad ma lihin oo qofka xadiidka soo xambaaraya warinta uu sii warinayo baa buluuq laga rabaa ma ogi. Bal ilmuctabaru kan la fiirinaya tamyiizuhu tamyiiskiisa waaye, an yafhama alkhitaaba, wa huwa an yafhama alkhitaaba, fahmuhu lilkhitaab, Maca madkhuulihaa waa masdar baa laga dhalaalin, iyo waradduhu celintiisa aljawaabu uu soo celiya. Qad dabaduu way dabdiyeen, beytkun buu iskaga dhamaysanayaa iyo taasay ku dabdiyeen. Wamaa rawow can Axmadin wanajl can Axmadin, wamaa rawow can Axmed bni Xambali wanajli Haaruuna calaa daa nazili. Wamaa aladii kii rawow ay wariyeen can Axmed ibni Xambalin, alimaam Axmed ibni Xambal wixii ay ka wariyeen, iyo wanajli Haaruuna, Muusa bni Haaruuna Alxamaal wixii ka wariyeen, nazil deji calaa daa, arrintan ku deji buu kuleeyahay ku xambaar. Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala markii la weydiiyey samaaca sabiga goormuu ansixi karaa, idaa caqala wadabada buu yidhi. Maarata markii uu wax kasan oo dabdi sameeya ayaas maaragtay yaa samaaciisa ansaxa buu yidhi. Laakiin aimada sanadii waxbay sheegeen. Ama najlu Haaruun fa huwa Muusa bna Haaruun, Muusa bna Haaruun, Muusa bna Haaruun ibna Cabdillaahi Xamaal baa loo yaqaanay, Baqdaadi buu ahay. Taqriiban wuxuu dhintay 294-tii buu leeyahay mualifka raximahullah shaarixa. 214-kiina waa dhashay Muusa bni Haaruun Alxamaal. Waxaa laga wariyey Cabdilqani bni Saciid inuu leeyahay Cali bn Madini markuu muxadisiinta ka hadlaya zamankiisi iyo Muuse bni Haaruun zamankiisi iyo Daaraqudni zamankiisi, sidaas inuu yidhi. Macnaha dadka oo afraadda la tirinayo ka mid ahaa hadalka asagana laga wariy oo muxuu yahay cunuga markuu sac iyo dameer kala garta ayaas maaragtay naqliga xamligiisa inuu soo xambaara samaaciisa oo ansaxa buu yidhi. Dameer intuu ku kala garana waa yarda. Almuhim tamyiiskun baa lagu xambaaraa buu ku leeyahay hadalka Axmed ibni Xambal laga wariyey iyo Muuse bni Haaruun Alxamaal hadalka laga wariyey waxaa lagu xambaari tamyiis un baa lagu xambaari. Tamyiiska ka soo qaad buu leeyahay, tamyiiska asaxay. Wamaa aladii kii rawow ay wariyeen can Axmed ibni Xambalin ay ka wariyeen iyo wa najli Haaruun, Muusa bni Haaruun Alxamaal wixii ay ka wariyeen, nazil deji calaa daa, arrintan ku deji buu ku leeyahay. Wagaaliban yaxsulu in khamsun gabar faxaddahu ljullu biha huma istaqar. Wagaaliban sida badan, fii gaalibi alaxwaal, yaxsulu tamyiiska waa xasilaa in khamsun shan habara ay madaa, haddii uu taga 5 sano markay tagta ayaas haaliban tamyiiska imaadaan. Faxaddahu ljullu inta badanna way ku xadeeyeen jumhuurtii, bihaa shantaas ay ku xadeeyeen. Uma istaqara arrintaasaa sugnaaday buu ku leeyahay, kaasaa sugnaaday. Yani haaliban tamyiiska bacda 5 siniin buu imaadaa, 5 sano markay tagto. Jamhuur lmutaakhiriina waxay yidhaheen 5 jir markiis gaaraad samaaciisa ansaxa. Walidaalika ilmaha yaryar xadara iyo samica fulaan iyo ragga muxadisiinta ah duruustooda ay keeni jireen, markaasuu samica fulaan wa fulaan wa fulaan sidaa ayay usoo naqlin jireen oo loo qori jiray, ama inuu xaadiri baa loo soo qori jiray. Almuhim 5 jir inuu gaara ayaas haaliban tamyiiska ku imaadaa buu ku leeyahay. Lafdatu habara waxaa waye habara yani waxa waye waa cibaaraadka oo aldaada loo isticmaalay ka mid. Habara alzaman algaabir bimacna aladi madaa, alzaman algaabir almustaqbal, yani xayثuma tastaqim yuqadir laka allahu najaaxan fi mustaqbal alazmaan. Yani habara madaa, habara bimacnaa azaman almustaqbal, saas oo kale labada waa loo isticmaalaa. Wayaxsulu tamyiiska waa xasilaa in khamsun habara ay madaa, shan hadday tagaan, 5 sano tagaan ayaas haaliban tamyiiska imaadaan. Faxaddahu ljullu culimmadii badankooda way ku xadeeyeen, bihaa shantaas ay ku xadeeyeen. Uma istaqara kaasaa sugnaadiyo cinda almutaakhiriin, shantaas sano ayaa sugnaaday camalulmutaakhiriin oo ahlu xadiida cunuga 5 sano markuu jira samaaciis inuu ansaxaya ka ayay maarata inta badan isticmaaleen. Wa katbuhu qoridiisa xadiidka uu soo qora asaga iyo wa dabduhu dabdintiisana xaytu meel buu ahaanaya istacadda uu u diyaargarooba oo maarata isticdaad laga helaa markiiba mutaahi ahal uu u noqdo arrinkaas. Dadka xoogaa way kala duwan yihiinoo Ahlu Kuufa waxay yidhaheen qofkaas oon 20 gaarin xadiidka qoritaankiisa iyo dabdigiisa ma ansaxaya. Qaarna waxay yidhaheen sidii ahlu Basra oo kale 10, qaarna waxay yidhaheen sidii ahlu Shaam oo kale ilaa 30 waa inuu gaaraa yidhaheen. 30 goorma wey cumriga dhammaayin. Waxaa weye calaa ayati xaal, qofka markii uu asaga wax dabdin karaayo oo wax naqlin karaayo oo kitaabada isticdaad uu la yimaado, waktigaas ayaa maaragtay yaa kitaabadiisi iyay sax tahay iyo dabdigiisi iyaad sax noqonaa buu ku leeyahay, waktiga isaga isticdaad laga hela. Liannahu Sufyaan iyo dadka aimadahay ayagoo yaryar bay xadiiska soo dabdinayeen. Wa katbuhu qoridiisa iyo wa dabduhu dabdintiisana xaytu waktigii way istacadda uu diyaar garoobo qofkii ay ka suura gashay. Wa in yuqadim haddaas hormariya qablahu qabla alxadiidi, xadiidka hortiisa, alfiqa fiqiga haddaas xoogaa ka soo akhristana asad kaasaa toosnaan badan, kaasaa toosan buu ku leeyahay. Inuu xoogaa bacd alaxkaam iyo bacdu kutub alfiqhi uu soo barta, markuu bacdu kutub alfiqhi uu soo barta kadib xadiidku uu soo jeesta, sidaasaa wanaagsan buu leeyahay. Lianna wax badan oo istimbaadaadi iyo bacd almasaa'il oo maaragtay axaadiista si deg deg inaasan uga helin laga yaabo ayaas dul istaagahayaa, fiqiga xadiidka uu sidii ugu tamarunhayaa. Marka xoogaha inuu cilmu fiqhi inuu xoogaha soo akhristaa la dooni buu ku leeyahay. Culimada waxay leeyihiin laakiin cilmu lfiqhi kilax maahine, qofku waa inuu tamakuno luqada markii uu doonayo inuu tabaxur sameeya fanni oo kasta oo fii fannin min alfunuun, ama fiqhi ha noqda ama xadiid ha noqda, markuu inuu ku tabaxuro doonayo waa inuu soo akhrista maxaa la yidhaha luqada iyo funuunteeda, yacni qawaaciddeeda, maa fiiha alnaxwu walsarf walmacaani walbayaan, oo maaragtay culumtii balaaqadii iyo maaragtay kadib almuhim tasriifkii iyo macaanidii iyo cilmiga kitaabadii iyo almuhim culumtaas inuu soo barta ayaa wanaagsan. Wain yuqadim haddaas hormariya qablahu qabla alfiqhi, qablahu qabla alxadiidi, xadiidka hortiisa alfiqh hadduu hormariya ayaa asadu, fa huwa asadu, kaasaa toosnaan badan oo wanaagsan buu ku leeyahay. Hada wabillahi towfiiq. Aqsaamu الtaxamul, wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.